Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kulamada jira. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta West Ham. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal caawa kulanka xiisaha badan kooxda kubadda cagta Brentford ayay soo dhaweyn doontaa. War Brentford waa koox inaba aan caadi ahayn. Reer Arsenal waxaan leeyahay hal iska jiro oo Brentford way dhib badan tahay, waxay ka mid tahay kooxaha aadka u dhibka badan. Marka laakiin kooxda kubadda cagta Brentford kulankii ugu dambeysay garoonkooda ayaa lagu soo garaacay oo 3 gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda kubadda cagta The Gunners. Marka Arsenal Brentford iyo looma sheego, way badiyaan ama way ka badiyaan markii aynu eegno. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kulanka xiisaha badan ee finalka caawa kooxda kubadda cagta Real Madrid 10-ka habeenimo waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Al Hilal. Wax walba oo kulankaasi ku saabsan aynu eegi doonaa saaxiibada. Soo dhawaada, waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, laagtan ugu caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, waxaynu ku bilaabeynaaye kulamada ee jira dhowaan la ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta West Ham 3da galabnimo qadar 30 daqiiqa, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka weyn ee London Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta West Ham, iyadoona aynu ognahay kooxda kubadda cagta West Ham waayadan way ka jajaban tahay markaynu eegno. Marka West Ham waxay ku jiraan kaalinta 17aad ee horyaalka Premier League. Shantii kun ugu dambeysana keliya hal kulan ayay badiyeen, laba jeer ayaa la garaacay. Marka waa ka 19 ayay leeyihiin 21 kulan oo ciyaareen keliya xilli ciyaareedkan 5 guul ayay gaareen kooxda ee David Moyes, yacni way ka jaban tahay. Kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ay ku ciyaartay garoonka ee lagu magacaabo London Stadium waxa uu ahaa kulankii dhexmaray 4tii December 2021-ka, markaasi iyo kooxda kubadda cagta West Ham 3 gool iyo 2 ku garaacday kooxda kubadda cagta Chelsea. Markaasina ciyaaryahanka la yiraahdo ee Masuaku ayaa 87 daqiiqo goolka guusha ugu shubay kuna dabaaldegay. Xilligaasi kooxda kubadda cagta West Ham waxay ahayd koox inabaanin caadi ahayn xilli ciyaareedkaasi, waxay ku dhameysteen kaalinta toddobaad horyaalka Premier League. Laakiin labadii kun ugu dambeysay Chelsea ayaa garaacaysay kooxda kubadda cagta West Ham oo mar 1-0, marna 2-1. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea inta badan way badisaa kulamada London derbiga ah, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareed xun ayay qaadanayaan. Markaynu eegno shantii kun ugu dambeysay keliya hal kulan ayay badiyeen horyaalka Premier League markaynu eegno, marka laba ka mid ah waa la garaacay. Laakiin saddexdii kun ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ciyaareen shabaqooda way ilaalsanayeen kulamada horyaalka Premier League. Tusaale ahaan oo kale kulankii ugu dambeeyey Fulham ay la ciyaareen barbadhac gool la'aan, kulankii xigay Liverpool ay la ciyaareen, kulankii kasii horeeyana kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo hal gool umadii ay kaga badiyeen. Laakiin Chelsea xilli ciyaareedkan aad ay ugu jaban tahay, kaalinta 10aad waa kaalinta sagaalaad ay ku jiraan, kaalinta afraadna naadiga ku jirta 40 dhibcood ay leedahay, halka kaalinta sagaalaad naadiga ku jirtana waa Chelsea ay tahay ay leedahay 30 dhibcood. Marka 10 dhibcood ayaa u dhexeysa kaalinta Champions League lagu qayb galo, waana kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan waxay doonayaan in markaasi dabcan booskooda Champions League ay difaacdaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yiraahdo Graham Potter waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkan ujeedada ugu weyn ay tahay inaynu raadino booska afarta sare ama top four-ka. Laakiin kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yiraahdo Cesar Azpilicueta wuxuu aaminsan yahay in sanadkan ay heli karayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sababtay tahay wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u aaminsanahay, weli wax badan ayaa dhiman ayuu leeyahay. Marka kabtanka wuxuu leeyahay yaa la cabsan, Chelsea kaalinta afraad waxa weeyaan way helaysaa oo dabcan weli wax badan ayaa dhiman ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Kovacic ayaa usoo laabtay, halka laakiin weli Edouard Mendy, Denis Zakaria uu soo laabtay, shaki ayaa la gelinaya. Laakiin ninka la yiraahdo Fofana xataa uu soo laabtay, waa kii difaaca ahaa Wesley Fofana. Pulisicna iyo Brojna way maqnaan karayaan. Marka Chelsea waa ka, laakiin Chelsea taageerayaashoodu waxay aad iyo aad u hadalhayaan in weerarka ay arki karayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Madueke ilaa ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk iyo ninka la yiraahdo Joao Felix oo saddexdii kul ugu dambeysay kooxda kubadda cagta The Blues ka maqnaa. Marka Enzo Fernandez lagu daray Mykhailo Mudryk, lagu sii daray Joao xataa Madueke, marka Chelsea waxay arkayaan weerarkooda inuu holac yahay. Marka waa ka xataa James iyo Chilwell ayaa usoo laabtay, Badiashile iyo Thiago Silva iska daa, waa iska fanaanin kuwa waa ka oo dabcan dhexdoodana waa ka haddii dhexda Mount iyo weliba Enzo Fernandez iyo Kovacic lagu soo bilaabo, Chelsea waxay arkayaan in shaxdooda ay tahay top. Oo waa ka Chelsea toddobaadkan markii ay ciyaaraan kulanka West Ham, kadibna waxay la ciyaari doonaan Champions League kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka waa ka kulanka xiisaha badan, waanu arki doonaa Chelsea.
Waxaa leeyahay dabcan super computer waxa uu saadaalinaya kooxda kubadda cagta Chelsea iyo West Ham inay 1 gool iyo 1 gool ku dhamaan karayaan, laakiin waynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka ay kufto. Laakiin haddii Chelsea kulankan ay kufto, waxaa la leeyahay Chelsea shaqo ma rabtiin, sababtay tahay dabcan xilli ciyaareedkan hadiiba kulanka sidan oo kale taad kuftaan waa ka. Marka aynu eegno markaan hogaamiyaasha horyaalka Premier League, The Gunners. Arsenal ayaa sanadkan doonaysa riyadooda ugu weyn inay ka dhaweeyaan, waana inay ku guuleystaan sanadkan horyaalka Premier League. Haddaba Arsenal iyada oo dabcan niyadda ka dilan oo kulankii ugu dambeysay la garaacay ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brentford, oo Brentford oo xilli ciyaareedkan Man City garoonkooda kusoo garaacday. Laakiin Arsenal looma sheego Brighton iyo Brentford iyo kooxahan madax adeega ka batay looma sheego Arsenal, oo inta badan way garaacdaa. Arsenal ayaa garoonkooda ee weyn ee lagu magacaabo Emirates Stadium waxay kusoo dhaweyn doontaa caawa 6da maqrinimo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford, oo Brentford inaba aanan caadi ahayn. Brentford shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah kulanka horyaalka Premier League ayay guuleysteen, waana kooxda keliya ee abitikooda uu yahay inaba aanan caadi ahayn markii laga soo tago kooxda kubadda cagta Newcastle United. Marka Brentfordna waa kooxda labaad ay xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, 33 dhibcood ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Brentford, 21 kulan oo ciyaareen. Marka Brentford caadi maaha. Arsenal iyadana xilli ciyaareedkan markii homekooda ku ciyaareen waa kooxda ugu fiican markii la eego The Gunners. Xilli ciyaareedkan Arsenal garoonkooda markay ku ciyaareen sagaal kulan, sideed kulan ayay badiyeen, hal kulan ayay barbadhac galeen, 25 gool ayay ku dhaliyeen, 10 gool ayaa lagu dhaliyay. Marka Arsenal inaba caadi maaha, halka Brentfordna kulamada awayga xilli ciyaareedkan ay ciyaareen 11 dhibcood keliya soo qaateen 10 kulan, laba kulan keliya ay badiyeen. Marka Brentford kulamada banaanka kuma wanaagsana. Qoladan la yiraahdo Shinida kulamada awayga kuma wanaagsana, kulamada homeka ay kisto iska fiican yihiin mooyaane. Marka Arsenal waxaa markaasi dabcan ay ku ciyaari karayaan shaxdoodii iska caadiga ahaa: Thomas Partey, Odegaard, Xhaka ilaa Bukayo Saka, Martinelli, Nketiah ilaa Zinchenko, ninka la yiraahdo Gabriel ilaa Saliba ilaa ninka la yiraahdo White. Waa xidigahoodii waa ka Elneny ilaa Gabriel Jesus ayaa ka maqnaan kara ilaa Smith Rowe, laakiin Gabriel Jesus ayaa dhawaan garoomanka kusoo laaban doona, isagoo markaasi rajeynaya in markaa dabcan uu dib ugu soo laaban doono. Marka The Gunners waxay doonayaan dabcan wadada guulaha ay kusoo laabtaan. Arsenal sanadkan waxay doonayaan riyadooda ugu weyn inay ka dhabeeyaan kuna guuleystaan horyaalka Premier League, oo aysan markaa muddo ay ugu dambeysay ilaa 19 sana meelaha ugu dambeysay, 2003-dii, 2004-tii ayaa ugu dambeysay in Arsenal horyaal ah ay markaasi gacanta ku dhigaan. Waa ka ugu dambeyntiina haddiinu eegnana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Al Hilal, waana finaalka koobka ee lagu magacaabo Club World Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa riyadooda ugu weyn ay tahay inay ku guuleystaan. Garoonka weyn istaadiyaha ee lagu magacaabo Moulay Abdullah ayaa lagu ciyaari doonaa caawa. Marka waa ka oon arki doonaa 10-ka habeenimo ay wada ciyaari doonaan. Ninka la yiraahdo Anthony Taylor ayaa referee ka noqon doona. Marka waa ka oo waa kulan xiiso badan. Marka kooxda kubadda cagta Merengueska waxay doonayaan in koobkan maskaxda ku degsadaan. Carlo Ancelotti waxaa leeyahay koobkan haddii uu ku guuleysan waa gebi ahaan waa la ceerin doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Merengueska waa ka Karim Benzema ayaa dib ugu soo laabtay oo kulankan la saadaalinayo in uu ciyaari doono, oo kulankan si toosa lagu soo bilaabi doono ama xataa uu daawan doono. Laakiin Vinicius, Rodrigo, Fede Valverde ayaa la saadaalinaya in weerarka lagu soo bilaabi doono. Marka Merengueska waa kooxda marka dabcan muddo ayaa ugu dambeysay Real Madrid in koob final laga qaado, laakiin sanadkii waa xilli ciyaareedkan ayaa laga qaaday. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka qaaday koobka Super Cup-ka ah, laakiin Real Madrid ayaa final ciyaartay, waa laga qaaday. Waxa weeyaan darada laga qaaday mooyaane, sida kale Real Madrid waa naadiga ku wanaagsan markii ay taagan tahay kulamada finaalka ah. Real Madrid final hadday ciyaarto koobkaasi iska daa, waxa weeye 98% way qaaday. Labada kaletan waa ka, laakiin inta badan kooxaha Yurub ayaa ugu badan taariikhda markii laga muddooyinkii ugu dambeysayba inay ku guuleystaan. Carabtan kuma guuleysan, muddo ayaa ugu dambeysay inay koobkan ay ku guuleystaan. Marka waa ka koley marka waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta Merengueska kulanka muhiim ayuu yahay inay koobkan ay ku guuleystaan ayay doonayaan, maskaxda iskaga degsadaan oo ay marka Carlo Ancelotti koobkiisii koley waa ka oo Real Madrid u qaado, yacni u qaaday, haddii kan lagu sii daro way sii badnaan doontaa. Marka Carlo Ancelotti kooxdiisii waa ka isagoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Merengueska wareejinayaan koobkan. Ugu dambeyntii Merengueska uu qaado, waana kooxda ugu badan ee ku guuleysatay koobkan.